Dagaalka ka holcaya gobolka Bariga Dhexe ayaa galay weji kale oo saameyn ku yeelanaya dhaqaalaha Maraykanka. Maraykanka oo godkiisa biyo ugu soo galeen iyo Shiinaha oo lagu soo jiidaya dagaalkaasi inuu qayb ka noqdo, weliba waxaa la siinayaa fursad aad u weyn. Dowladda dalkaasi Iiraan oo ciyaartay istaraatiijiyad cajiib ah oo madaxa ay isugu gelinayso Maraykanka iyo Shiinaha, kuwa oo hadda laga yaabo inuu dhex maro dagaal dhaqaale kii ugu adkaa, kadib markii maraakiibta maraya marinka Xurmus ay Iiraan sheegtay inay u oggolaanayso inay maraan marinkaasi, laakiin hal shuruud ayaa jirto oo Iiraaniyiinta ay ka doonayso maraakiibta inay fuliyaan haddii ay doonayaan in ay marinkaasi ka gudbaan. Shuruuddaasi waxay noqotay mid Maraykanka wadnaha jirtay, islamarkaana cabsi weyn ku abuurtay, halka sidoo kalena dhinaca dowladda dalkaasi Jiinaha ay shuruuddaas ugu arkaan mid faa'iido weyn u leh dowladda dalkaasi Shiinaha, islamarkaana halkaasi ay ka heli karto saameyn weyn oo caalamka ay ku yeelato, iyo sidoo kale inay noqoto awood dhaqaale oo Maraykanka meesha ka saari doonta mustaqbalka. Soo dhowaada. Marka ugu horeyso qodobkan xasaasiga ah ayaan falanqayn doonaa, balse marka ugu horeyso muuqaalkana like saar, sidoo kale kusoo biir channelkeena Axmed Tool iyo Caalamka. Dowladda dalkaasi Iiraan ayaa markan waxay la timid arrimo cajiib ah oo Maraykanka ka caraysiiyey, islamarkaana dhaqaalaha Maraykanka salka dhulka u dhigi kara. Dowladda Iiraan Shiinaha iyo sidoo kale Maraykanka ayay rabtaa inay madaxa isu geliso. Si gaar ah dowladda Shiinaha ayay doonaysaa Iiraan in dagaalka ay ku soo jiido, islamarkaana ay ku qasbanaato in Iiraan ay si toos ah u garab istaagto, ay barataarto. Haddaba maxay tahay shuruudda ay dowladda dalkaasi Iiraan keentay, islamarkaana ay ku doonayso maraakiibta raba inay marinka Hurmus ka gudbaan inay fuliyaan? Warbaahinta CNN-ka ayaa waxay sheegtay in Iiraan ay doonayso inay u oggolaato maraakiib xadidan oo shidaalka qaada inay maraan marinka Xurmus, balse shuruud ay duldhigtay. Shuruuddaas waxay tahay in maraakiibtaasi shidaalka qaadaya ee marinkaasi ka gudbaya in lacagta shidaalka ay ku iibsanayaan ay noqoto lacagta Jaynayska ee yang loo yaqaano, sida uu sheegay sargaal sare oo Iiraaniyiin ah. Waxay leedahay dowladda dalkaasi Iiraan, maraakiibta raba inay ka gudbaan marinkan ee shidaalka qaadaya waxaa qasab ku ah in shidaalka ay wadaan ay ku soo iibsadaan lacagta yang loo yaqaano ee dalkaasi Shiinaha, haddii kale halkaani ka gudbi ma karaan. Sargaalkan sidoo kale waxa uu sheegay in Tehraan ay ka shaqaynayso qorshe cusub oo lagu maaraynayo marinkan muhiimka ah ee shidaalka 20% uu ka gudbo ee weliba istaraatiijiga. Wuxuu sheegay in ay baarayso Iiraan fursad ay ugu oggolaanayso maraakiibta qaar in ay marinbiyoodkan ay ka gudbaan, balse ay ku xidhan tahay shuruud dhaqaale oo adag haddii ay halkaani ka gudbayaan. Badanaa shidaalka caalamka waxaa lagu kala iibsadaa lacagta US dollarka, laakiin shidaalka Ruushka ee cunaqabataynta ay saaran tahay ayaa lagu kala iibsanayay lacagta Ruushka ee rubalka loo yaqaano iyo sidoo kale lacagta Jaynaha ee yang loo yaqaano, iyadoo Shiinaha ay isku dayayeen inay ballaariyaan isticmaalka lacagtooda suuqyada tamarta ee caalamka. Laakiin hadda Shiinaha waxay helayaan fursad aad u weyn haddii ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kalena Maraykanka wuxuu la kulmayaa dharbaaxo aad u adag oo ay adag tahay inuu aqbalo. Maraykanka waxaa laleeyahay in lacagtiisa doolarka lasoo farageliyo waxa uu ka xigaa dhimasho, wuxuuna u arkaa qadcas. Jaynayska in muddo ah waxay isku dayayeen in lacagtooda ay saamayn ku yeelato suuqyada tamarta caalamka, isla markaana lagu kala iibsado shidaalka oo Maraykanka tartan ay la galaan. Laakiin taasi dalal badan ayaa diiday oo Maraykanka ku xirnaa, kuwaasoo ka cabsi qabay in Maraykanka cadaadis dhaqaale uu saaro haddii lacagtooda aysan ku iibsan shidaalka ama aysan ku iibin shidaalka. Sidaas daraaddeed Shiinaha fursadda uu lacagtiisa suuqa tamarta ku gelinayo waxay ahayd mid la kulmayso caqabada adag. Laakiin hadda Iiraan ayaa gacan u haatisay, islamarkaana tiri: "Warkaali Jaynow, ka faa'iidayso fursaddan oo maraakiibta halkan ceegaaga ku xayiran waxaan ku qasbayaa in shidaalka ay wadaan lagu iibiyo lacagtaada, ee fursaddaasi ma ka faa'iidaysanaysaa?" Dhinaca kale Maraykanka arrintaani wuxuu u arkaa dhimasho iyo waxaan la aqbali karin. Lacagta Maraykanku waxaa saamaynta u yeelay, Maraykankana ka dhigay dalka dunida ugu saamaynta badan, waa lacagtiisa oo lagu kala iibsanaya shidaalka caalamka. Waxaa jira nidaam la yidhaahdo petrodollar oo ah hab dhaqaale oo ka dhigaya in shidaalka dunidu intiisa badan lagu iibsado lacagta dollarka. Taasi waxay Maraykanka siisay awood dhaqaale iyo sidoo kale mid siyaasadeed oo aad u weyn oo caalamka uu ku hogaaminaya, islamarkaana waxay ka dhigtay Maraykanka awoodda ugu sarreysa ee dunida. Midda maanta Maraykanka uu ku digdig leeyahay islamarkaana caalamka uu ugu bootaynayo waa lacagtiisa oo dal kastoo dunida ka mid ah uu isticmaalo, islamarkaana uu wax ku iibsado, gaar ahaan shidaalka. Waxaa jira heshiis dhacay sanadkii 1974-tii, islamarkaana heshiiskaasi waxaa galay Maraykanka iyo sidoo kale Boqortooyada Sacuudiga. Wuxuuna heshiiskaasi ahaa mid ka dhigayey lacagta doolarka keliya in boqortooyada shidaalkeeda ay ku iibiso lacagta doolarka. Sacuudiga wuxuu ogolaaday in shidaalkiisa uu ku iibiyo lacagta doolarka, heshiiskaasna Maraykanka ayuu la galay. Dalalka kale ee Khaliijka, gaar ahaan kuwa loo yaqaano OPEC, badanaa sidaas ayay sameeyeen oo doolarka Maraykanka ayay ka dhigeen waxa keliya ee shidaalkooda lagu iibin karo. Arrintaasi Maraykanka waxay siisay fursad weyn oo saamayn dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo dunida ku yeeshay. Dal kastoo shidaal iibsanayana waxaa qasab ku noqotay inuu marka hore helo dolar. Sidaasi daraaddeed bengiyada iyo sidoo kale dowladaha caalamku waxay ku dadaaleen sidii ay u kaydsan lahaayeen lacag doolar ah si ay u helaan shidaal, maadaama lacag kale oo lagu iibsan karo shidaalka aysan jirin. Dalalka shidaalka doofiyo lacagta doolarka ah ee ay ka helaan dunidana waxay dib ugu celinayeen bangiyada Maraykanka iyo sidoo kale gudaha Maraykanka ayay ku maalgeshanayeen. Arrintaasi Maraykanka waxay siisay awood dhaqaale oo aad u weyn. Ka warran haddii aad tidhaahdo dunidu lacagtayda ayay ku iibsanaysaa batroolka? Lacagtaasi marka loo geeyo kuwa shidaalka lahaa ee shidaalka laga iibinayay, waa qasab inay Maraykanka dib ugu soo celiyaan, islamarkaana gudaha Maraykanka ay ku maalgeliyaan. Fursadahaasoo dhan ayuu Maraykanka ku helayey in lacagtiisa ay noqoto midda keliya ee awoodda u leh in lagu iibiyo shidaalka caalamka. Haddaba arrintaasi dowladda Iiraan waxay doonaysaa inay soo afjarto, laakiin waxaa leeyahay dowladda Iiraan haddii arrintaasi ay ka dhabayso, dowladda Shiinahana ay ku dhiirato inay sidaasi samayso oo ay ka faa'iidaysato fursaddan marla aragga ah, Maraykanka wuxuu la kulmi doonaa dharbaaxo dhaqaale oo aad u weyn. Wuxuuna ka xigaa Maraykanka arrintaasi haddii ay dhacdo inuu qaado dagaalkii ugu weynaa, islamarkaana uu noloshiisa difaacdo, sababtoo ah lacagta doolarka Maraykanka waa midda maanta uu ku gabgabta leeyahay, islamarkaana dunida uu ku cuuriyaaminayo, uu ku canaqabataynayo, uu ku cadaadinayo. Haddii lacagtiisa la taabto oo la saameeyo, waxaa ku dhacaya qiimo dhac iyo sidoo kale in dhaqaalihiisa ay burburaan, islamarkaana Maraykanka uu noqdo dal iska caadi ah oo la mid ah dalalka caalamka. Sidaasi daraaddeed Maraykanka waxaa laleeyahay tani waa ugu daran tahay dagaalka ku socda hadda, oo waxay noqonaysaa dagaalkii ugu xumaa. Waxa ayna sababi kartaa ayaa laleeyahay inuu adeegsado awooddiisii ugu dambaysay si uu u difaacdo sii jiritaankiisa. Maraykanka wuxuu doonayaa in dunida uu ku sii amar taagleeyo inta uu awoodo, inkastoo tartan adag uu kala kulmayo dhinaca dalkaasi Shiinaha, oo Shiinayska iyagana markan ay doonayaan in saamayn dhaqaale dunida ay ku yeeshaan. Haddana Maraykanka weli wuxuu awood u leeyahay inuu iska waabiyo dowladda dalkaasi Shiinaha, wuxuuna ka ilaalinayaa Shiinaha lacagtiisa inay saameyn ku yeelato ee suuqyada caalamka, gaar ahaan midda tamarta ee caalamka. Laakiin Iiraan waxay doonaysaa in Shiinaha ay fursad siiso, islamarkaana maraakiibta ka gudbaya marinka Xurmus ay shidaalka ay wataan ay ku soo iibsadaan ee lacagta yaanka loo yaqaano ee dowladda dalkaasi Shiinaha ay leedahay, taasoo Maraykanka ku noqon doonto dharbaaxo kulul iyo wax uusan weligii aqbali doonin, uuna ka xigo dhimasho iyo dagaalkii ugu xumaa.